Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenna. Qodobada barnaamijkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Ukraine oo mar kale sheegtay inay soo ridda diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Ruushka, markabkii labaad ugu weyn ciidamada Ruushka oo la gubay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey burburka markabkaasi yaa ka dambeeyey? Ciidamada Ruushka oo ilaa iminka lagu laayahay badda madow, iyana faahfaahin gaar ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Ukraine waxa ay sheegtay in diyuuradaha Ruushka laga leeyahay ay ku degtay jasiiradda Snake Island la yidhaahdo, waxaana ay tilmaamtay inay burburisay markab kale oo dagaal oo Ruushku leeyahay, ayna ku burburisay meel u dhow jasiiradda Maska ee badda madow ee Snake Island loo yaqaano. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay burburisay diyaarad nooca Serna ah oo soo caga dhigatay iyo nidaamka difaaca gantaalada ee jasiiradda yar ee hoos tagta Ruushka, taas oo ka dhigan in guulo ay gaarayaan ciidamada waddanka Ukraine. Waa markabkii labaad oo aynu soo ridno ama aanu burburino, waana diyaarado badan kuwa aan soo ridnay. Sidaasi waxaa yidhi qaar ka mid a saraakiisha ku sugan badda madow ee ciidamada Ukraine. Waxay baraha bulshada ku sii daysay muuqaal madaxa korkiisa ka muuqda oo muujinaya midab madow iyo caddaan ah, waxa uuna u muuqday qarax ka dhashay gaari yar oo qashin dibadda ka soo daatay, islamarkaana halis ay galeen ciidamadii saarnaa. Inkastoo aysan sheegin halka ciidamada ay ku dambeeyeen iyo inay dhinteen, ayay haddana waxay leeyihiin markabkii labaad ayaan gubnay, diyaarada ayaan quusinay. Ilaa iminka wax wara oo ka soo baxay dhanka Ruushka ma jirto, faahfaahin dheeraadana lagama helayo marka laga soo tago warka ay baahiyeen dowladda Ukraine. Dhanka kale, gantaalo waaweyn ayaa lagu garaacay magaalada xeebta ku taalla ee Odessa ee waddanka Ukraine. Dhowr gantaal ayaa lagu garaacay magaalada dekedda leh oo Odessa ee ku taalla koonfurta waddanka Ukraine, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka gobolka, waxaana uu wareysi uu siiyey telefishinka uu sheegay in duqeyntaasi ay geysatay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimashada dad rayid ah, burbur xooggan iyo dhaawacyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in duqeymaha ay ka dhaceen magaalada kadib markii bartilmaameedyo ku yaala gobolka Odessa ay ku xeeran yihiin lagu dhuftay afar gantaal subaxnimadii hore ee maanta. Ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan shaqo joojinta cusub, isaga oo sheegay in weli la ogaanayo xaqiiqda dhabta ah. Ciidamada Ruushku waxay sii laba jibaareen duqeymaha iyo sidoo kale baabi'inta dadka reer Ukraine, waxaana gantaalo aan loo meeldayn ay ku dhufteen Odessa. Arrintaas waa arrin laga xumaado, waa in Ruushku uu joojiyaa baabi'inta dadka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine. Dhanka kale, waxaa la leeyahay waxaa bilowday badbaadin lagu sameynayo dadka reer Ukraine, taas oo ay dhammaan dadku leeyihiin u istaag in aad badbaadiso dadkaada. Diblomaasiyaddu ma badbaadin kartaa baa la leeyahay difaacayaasha Ukraine ee ku xaniban magaalada Mariupol. Ilaa iyo hadda ma jirto cid su'aal iska weydiisay ciidamada ku go'doonsan warshadda birta ee Azovstal sida laga yeelayo. Ukraine ayaa cara darteed waxa ay la'dahay wax ay samayso. Waxaa socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu badbaadinayo dagaalyahanada Ukraine ee ku dhex jira warshadda birta ee Mariupol ku taalla, kadib markii ay ballan qaadeen inay la dagaalami doonaan ciidamada Ruushka ilaa dhimashada ama ilaa in laga dilo ama ay guulaystaan, iyada oo dagaaladu ay sii kordhayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad fiidiyo oo habeen hore u jeediyey waxa uu ku sheegay in Ukraine ay ka shaqaynayso dadaal diblomaasiyadeed oo lagu badbaadinayo difaacayaasha go'doonsan ee ku jira warshadda birta ee Azovstal ee difaaca ku jira. Dhexdhexaadayaasha saameynta leh ayaa ku lug leh dowladaha saameynta leh, ayuu yidhi, laakiin ma bixin faahfaahin dheeraad ah. Saraakiisha Ukraine ayaa ka cabsi qaba qorshaha ciidamada Ruushka ay ku baabi'inayaan dagaalyahanada Azov Battalion loo yaqaano ee warshadda birta maalinta Isniinta ah, waxaana waqti xuska ay Moscow ay guusha midowda Sofiyeedeed ee hore uga adkaatay Naasiga Jarmalka dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana ay ku beegan tahay maalinta berita ah iyada oo dabaaldegyo waaweyn ay dhacayaan, waxaana laga cabsi qabaa in beri la baabi'iyo ciidamadaas. Mariupol waxay u adkeysatay duqeymihii iyo khasaarihii ugu badnaa dagaalka 10 isbuuc ee socday iyo sidoo kale warshadii xilligii Sofiyedeed ee Azovstal, waxaana qaybta ugu dambeysay ee magaalada dekedda koonfureed ee istaraatiijiga ee ku taalla badda Azov weli waxay ku jirtaa gacanta dagaalyahanada Ukraine. Qiyaastii ugu dambeysay Ruushka, ku dhowaad 2000 oo dagaalyahano Ukraine ah ayaa ku jira, waxaana qulqulka tubooyinka warshadda dhex socda ciidamada iyaga oo marba dhinac aadaya, iyagoo ka cabsi qaba inay saamayso duqeymaha.
Dhowr jeer ayayna diideen inay isdhiibaan. Sidoo kale saraakiishu waxay leeyihiin amar la siiyey in guutada Azov ay gudaha warshadda ku jirto ay soo saaraan codsi quusa oo lagu badbaadinayo dagaalyahanada. Waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin in ay aadaan wadan saddexaad si ay u sugaan dagaalka, laakiin weligood isma dhiibi doonaan Ruushka, sababtoo ah taas waxay la micno tahay xeryaha sifaynta, xabsiga, jirdilka iyo dhimashada inay gelayaan haddii ay isdhiibaan. Waxay ka cabsi qabaan saameyn togan inay ku yeelato noloshooda xilligan wixii ka dambeeya haddii ay u gacan galaan ciidamada Ruushka, waxayna aaminsan yihiin inay uun dagaalka ku dhintaan haddii aan waxba la samayn si loo badbaadiyo ninkeeda iyo raggiisa iyo dhammaan dadka halkaasi ku jiro. Haween badan ayaa gablamaya, waxaana taasi ay ka taagnaan doontaa ilaa dhammaadka iyagoo aan isdhibin, ayuu yidhi. Qaar ka mid ah haweenka halkaasi laga badbaadiyey raggooda ayaa ka dagaalamaya bartamaha magaalada, gaar ahaan warshadda, waxaana ay leeyihiin ilaa dhimashadeennu waan dagaalami doonaa, wakhtigu wuu imaan doonaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku tilmaamay joogitaanka dagaalyahanada Azov Battalion ee gudaha militariga Ukraine mid ka mid ah sababaha uu u bilaabay howlgalkiisa militari ee gaarka ah. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku uu isku dayayo inuu soo afjaray ciidamada gudaha warshadda si uu u qabsado marka la gaaray Isniinta, maalinta birita ah, si hadiyad uu Putin uga noqdo maalinta guusha iyo dabaaldeg uu isku aadiyo. Putin ayaa ku dhawaaqay guusha Mariupol 21-kii Abriil. Waxa uu amray in la xiro warshadda, wuxuuna ugu baaqay ciidamada Ukraine in gudaha inta ku sugan inay hubka dhigaan, balse Ruushka ayaa markii dambe dib u bilaabay weeraro uu ku hayay warshadda, taas oo burbur xooggan u geystay. Mar wax laga weydiiyey qorshaha Ruushka uu ku xusayo maalinta dagaalka labaad ee adduunka ee ka dhacayay qaybo ka mid ah Ukraine, afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov waxa uu yidhi wakhtiga ayaa imaan doono xuska maalinta guusha ee Mariupol. Dadka rayidka ayaa waa baxsad ka ah daadgureynta garwadeenka ay ka tahay Qaramada Midoobay ayaa bilowday dhammaadkii toddobaadkii hore. Qaar ka mid ah boqolaal rayid ayaa la badbaadiyey, laakiin weli xaaladdu ma sahlano, dad ayaa meesha ku jira. Jimcihii 50 haween, carruur iyo dad waayeel isugu jira ayaa laga daadgureeyey Mariupol. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegtay iyada oo tilmaamaysa in howlgalku uu sii socon doono Sabtidii lasoo dhaafay shalay ahayd. Kooxda Ruushka ayaa si joogta u jebisay xabajoojin maxalli ah, ayay tidhi, taas oo ka dhigaysa daadgureynta mid gaabis ah. Ruushka ayaa xaqiijiyey tirada dadka lasoo daadgureeyey, waxaana uu yidhi howlgalka bini'aadanimada ee Azovstal waxa uu sii socon doonaa ilaa May 7deeda, laakiin ma jirin dadaalo lagu xaqiijiyey. Maayarka magaalada ayaa horraantii toddobaadkan ku qiyaasay 200 oo qof oo rayida inay ku xaniban yihiin warshadda, cunto iyo biyo la'aan ay hayso, mana caddo inta tiro ay hartay oo rasmi ah. Ciidamada Ruushka ayaa lagu eedeeyey in rasaas ay ku fureen gawaari doonayay in dadka ay ka soo dejiyaan warshadda birta ah oo ay qaadaan. Dagaalyahanada difaacayaasha warshadda ayaa waxa ay sheegeen in abka fariimaha ee Telegramka ee ciidamada Ruushka in rasaas ay ku fureen baabuur daadgureynayay dad rayid ah, waxaana ay sheegeen in gaariga uu ku sii jeeday dad shacab ah markii ay waa haleeshay rasaasta, waxaana ku dhintay hal askari, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ayaana ka dambeeyey. Moscow markiiba ma aysan qaran eedeynta, waxaana ay durbaba sheegtay inaysan wax looga ku lahayn. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda ICRC ayaa sheegay inay aad ugu murugsan tahay in ay waa ka qaadatay toddobaadyo shaqo adag si ay mas'uuliyiinta Ruushka iyo Ukraine u soo saaraan markabka si ay ugu shaqeeyaan sanad walba ama saadka si dadka dagaalyahanada loo kala saaro. Waxa uu intaasi ku daray in aanu jirin xog yar oo ku saabsan dadka laga soo raray bariga Ukraine oo ay soo rareen Ruushka, ciidamada Moscow iyo kuwa kale oo Ukraine ay ka mid tahay. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.